Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta beeraha oo uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaraddaasi Mudane Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Maxamed Aadan Cilmi ayaa waxa ujeedkiisu ahaa sidii qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaraddaasi loogu diri lahaa gobolada galbeedka si ay wax uga qabtaan horumarinta beeraha. Ugu horeynba waxaa ujeedka kulankani faahfaahiyey oo halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida badbaadinta beeraha oo ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagoo tix raacayna tala soo jeedintii ay noo soo jeediyeen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Maxamed Cilmi Aadan, oo ahayd in kooxdan ka kooban afarta qof aanu kormeer ku tagno qaybaha galbeed ee gobollada Awdal iyo Gabiley, annagoo kormeerayna xaaladda dhulbeereedka, xaaladda abaaraha iyo xaaladda ka jirta dhulkaa si aan u soo ogaanno. Kormeerkaa soo qaadan doona muddo 3 cishaa, iyo annagoo ka jawaabayna tibaax nooga timid deegaanada Ruqi iyo Qabri Baxar oo ah inay ka jirto nooc diira oo khatara.
Kormeer ugu baxanaa gobollada dhinaca galbeedka, taasoo aan soo kormeerayno xaaladda beeraleyda dhulbeereedka, taasi oo iyadna ay noogu jirto inaan maxay dadka ka wacyigelino oo aan siino nooc diira oo khatara oo maxaa ka timiday Ameerika ka soo gudubtay oo Afrika soo gaadhay oo laga helay 29 dal oo Afrika ka mid ah, oo noocaasi oo midabkeedu yahay taa hayo, taasi oo aan maxayday beeraleydana kolley wacyigelin aan ugu dari doono oo aan tusi doono calaamadaheega iyo maxayday sida ay looga kantaroolayaba aan wacyigelin ka siin doono. Markaa kormeerkaygu wuxuu daaran yahay iyadoo aanu xaaladda soo indhaindhaynayno beeraleydu ay ku jiraan, haddana waxaa noo sii socda noocaasi inay soo gaadheen dalka, iyada oo haddana ay jirto dad beeraley aanu la xidhiidhnay oo ay noo soo sheegeen inay diiri beryahan dalagii ka waxyeelaysay.
Beeraha maanta waxaan baxayna insha Allah xagga dhinaca degmooyinka galbeed way joogaan. Waxaan sameynaysaa hameentii ama dhinaca diir. Waxay sheegeen dadkii xagga inuu meeshan waxaa yaallaa dalagyadii nooc nooc mina diir waxay cunaysid haruurka iyo galleyda. Dabeedna waxaan doonay meesha inaan tagno, inaan eegno meesha miyay jirtaa ama ma jirto. Kadibka insha Allah warbixin waxaan siinaynaa wasaaradda beeraha. Diirtan waxa weeye waa diir migratory pest ama migratory insect. Waxay ku dubisid xadkii ama xuduudaha dowladaha, way duulisid, waxay duulisid ilaa hal mar waxay duulisid ilaa 100 kilometer ama 100 kilometer bay duulisid.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.